Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan fiiriyo, dowladda dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in haddii xaaladdu ay sii xumaato, islamarkaana wadamadu ay mar kale gebi ahaanba ay sii noqoto in mid sii darsanaysa, ee dowladda Bakistan ay taageerada ugu weyn ay isku haleynaysa ay noqon doonto Shiinaha. Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxay ku tilmaameen ama isticmaaleen erey oy isticmaasho dowladda Maraykanku markay u helinayso Israel, kaasoo ah iron clad. Waxaana sheegtay markaasi ereygan iron clad waxaa loo yaqaanaa waa saaxiibtinimo aan liicliicayn, waa taageero yacni gebigeedaba maxay tahay sheeg dhagax ka adag, bir ah weeyaan. Saasoo kale ayaa la dhihi karaa. Dowladda dalkaas waxay sheegtay in ay soo dhaweynayso arrintaasi. Dhinaca kalena wadamada caalamka ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey xabad joojinta ay labada dal ku dhawaaqeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa ku tilmaamay in xabaddan ay tahay mid aad iyo aad joojinteeda loo soo dhaweeyo, isagoo ammaanay hanaanka labada dal, islamarkaana sheegay mid muhiima. Militariga labada dal ayaa midba midka kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay muujiyaan. Qofkii ugu horreeyey ee arrintan horaan qaada ayaa ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, oo ku tilmaamay in xabad joojintu ay muhiim khaasa ay tahay. Labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalku markay isku raaceen arrintan ayaana la sheegay in afka loo geliyey dowladda Bakistan inay dhahdo, maadaama Hindiya ay ogolaatay marka u horreysay xabad joojinta, taasoo ah diblomaasiyadda in la qaybsaday. Dhinaca kalena wadamo kala duwan oo caalamka oo dhan ayaa sheegay in xabad joojintan ay muhiim khaasa ay tahay. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa midba mid kale wuxuu sheegay haddeer inuu xushmee doono xabad joojinta oo aan dhinacooda aysan jabi doonin, inkastoo la sheegay in qulqulatooyinka dhinaca aagga loo ka soconaya isduqeyntu ay sii socon karayso, taasoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay sii darsanayso. Hogaamiyaasha labada dal ayaa mid walba shacabkiisa la hadlay, mid walbana wuxuu sheegtay inuu guul soo hooyey. Labada ra'iisul wasaare ayaa midba midka kale wuxuu ku eeday inuu isagu weerarka qaaday kuna khasaaroobay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaas Hindiya waxay qaratay ilaa iyadu gacanta meesha ay ku bilowday aysan ahayn gudaha meelo istaraatiiji ah, balse ay ahayd meelo ay dad ku dhuumaalaysanayeen, taasoo ahayd dad argagixisa inay ka daba tagaan ay ahayd. Laakiinse dowladda dalkaas ayaa ku tilmaantay mid sii darsanaysa. Trump ayaa sheegay in Hindiya iyo Pakistan gabi ahaanba taageerada ay u hayaan ay tahay in ay maqlaan caalamka, hadday maqli diidaanna iyaga le u taallo. Dowladda dalkaasina waxay sheegtay weli in ay gebi ahaanba loo rabo in dadku ay fahmaan in xaaladda dhinaca dagaal ee noocan oo kale ah nin uusan laba kulula doonin. Dhinaca kale toban fiiriyo tobashana qiimaha leh, ururka Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen inay sii wadeen howlgalkooda. Maalintii labaad ayaanu ku guda jirnaa bay dheheen. Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan weerarka aadka u xoogan ee deegaanka Yaafa. Deegaanka Yaafa ayaa ku tilmaamay inay tahay dhulka la boobay ee la qabsaday. Yaxya Sariic oo war qoraal soo saaray ayaa sheegay in ciidamada ururka Xuutiyiintu gebi ahaanba aysan jooji doonin weerarka aadka u ba'an ee ku hayaan goobahan lama hadin ee nidaamka, ayuu yidhi, gebi ahaanba dhiigka ku fooldhaqanaya. Iyadoo ay sii socoto siyaasadda go'doominta ee nidaamka sanuuniyadda, ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in ay weeraradii ugu dambeeyey garoonka Ben Gurion ay ku qaadeen sidoo kale ay tahay mid ay uga digayaan wadamada caalamka iyo diyaaradahoodu inay mushaaxaan aagaasi. Mushaaxa diyaaradaha ee aagagaasi haba yaraatee waxa ay gebi ahaanba ay tahay, ay yidhaahdeen, mid ayaga dheeraad iyo khalad aada xoogan ku ah. Wuxuuna ka digayaa in dowladoodu ay sii wadi doonto, ayuu yidhi, Ansaarullaahi in ay gebi ahaanba ay si aada u ballaaran ay u duqayso deegaanadaasi, islamarkaana ay u xanuujiso nidaamkan. Dhinaca kale haddaba Israa'iil ayaa weli waxay hub ahaan u isticmaalaysaa gargaarka. Gargaarka ayayna u muuqataa in ay gebi ahaanba nidaamkani uu si dhab ah uu u dhibaabeenayo, u carqaladeynayo, una markaasi lugoonayo. Waayo way iska caddahay ayaa layidhi in dowladda dalkaasi waxyaalaha ay rabto oo dhan uu yahay hanaan ay doonayso dadka inay ku gaajaysiiso. Madaxii hore ee arrimaha siyaasadda Midowga Yurub Josep Borrell, oo isagu goobjoog u ahaa waxyaalo aada u badan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in ay ka gaabiyeen xukuumadaha wadamada reer Yurub sidii ay wax hadlahayn. Isagoo ka hadlayay barnaamijka loo yaqaano Carlos V European Award ee deegaanka Yusta Ministry ee Spain, Borrell waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba u arko arrintan isirsafayntii ugu ballaadhneed tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ka dhacda caalamka. Tani ma aha, ayuu yidhi, wax sax. Waxaanan aaminsanay, ayuu yidhi, Yurub ma sameynayso wixii ay awoodeen inay sameeyaan, awooddooda ma isticmaalayaan. Yurub inkastoo ay gebi ahaanba isku dayayaan inay rabaan, buu yidhi, inay ficilada ay sameynaysa buu Israa'iil iska fogeeyaan, laakiinse markaan runta kuu sheego, ayuu yidhi, Yurubta anigu aan madaxda ka ahaa ee aan ku jiray madaxdooda, wadamo badan ma aysan doonayin sidaas, ayuu yidhi. Ninkan sirta uu faafiyey ayaa ah in Yurubiyaanka wadamada loo yaqaano maanta kow iyo laba aad dhihi karto gebi ahaantoodba ay qeyb ka yihiin dagaalka, islamarkaana xasaradan ay tahay mid aada usii xoogeysanaysa oo ayba iyagu ay sabab badan ay u yihiin ama ay sabab badan ay ku leeyihiin wasoo dalka udhigay. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa ammaanay in ciidamada wadankiisu gebi ahaanba ay ka dagaalamayaan waddan kale.
Markii ugu horreysay ayuu erey u isticmaalay aysan cidina filaynin in loo isticmaali doono, wuxuuna sheegay in ciidamadani ay u dagaalamayaan si xornimo leh. Wuxuu yidhi ciidanka waddanka yagu waa ciidan xor ah. Macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, qaran xor ah ayay ka socdaan, rabitaanka qarankii xorta ahaa ayaana uga dagaalamayaan Ukraine. Wuxuuna weliba sheegay dal kasta oo adduunka kasoo dalbada ciidamo oo gargaar ah ama dalka iyagoo cilaaqaad ay la leeyihiin oo heshiis ay kula jiraan military, ballantii ay galeen iyagoo gebi ahaanba ka jawaabaya ayay sameyn doonaan. Waxa uu ka hadlayay khudbad uu usoo duubay oo kaga hadlayay barnaamijka loo yaqaano barnaamijka 80aad ee Victory Day. Wakaalada loo yaqaano Yonhap News Agency oo markii dambe barnaamijka codka oo duuban aragtay ayaa waxa ay kasoo qaadatay qeybta ciidamadiisa. Wuxuu yidhi ciidanka yaga iyo qeybta aanu ka nahnay dagaalka ee xaaladani waxay gebi ahaanba muujinaysaa in aanu ku raaxaysanano islamarkaana aanu si fiican uga shaqeynano barnaamijka yaga, ayuu yidhi, aanu xaqa u leenahay ee madax banaanida. Tani maaha, ayuu yidhi, haba yaraatee mid aanu cidnaba aanu uga soo maaratay aanu uga heybeysanayno, waayo waxa uu yidhi wadamada kaleba waxay sameeyaan sidaas iyo si lamid a. Ma jiro wadan xor ah oo adduunka ka mid a oo loo sheegayo ciidankiisa waxaa sameynana. Ciidanka wadankiisa ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ciidankiisa ka barbar dagaalamaya ayuu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal, wuxuuna kaloo ku tilmaamay dad waxgarada. Wuxuu kaloo sheegay inay yihiin dadkii ugu ballaadhnaa ee indhaweyto taariikhda kor u qaada, geeyana fariinteenna dadnimo, ayuu yidhi, iyo geesinimo afaafka dagaalka. Waqooyiga Kuuriya ayaa ujeedka ugu badan ciidankeeda u dirtay waxay tahay inay soo dagaal bartaan, islamarkaana maadaama indhaweyto dalku uusan dagaal gelin ee dagaalada confessionalka ah ay kasoo qayb galaan. Tani waa hanaan aada iyo aada u ballaaran oo aada u xoogan oo loogu talagalay in ciidamadu ay soo haftabaxaan hadhowto si qayb uga noqdaan wadamada waaweyn dagaaladooda, una fahmaan hubka casriga ah, afjaaqyada horta leh iyo dhibaabo aada u xoogan. Dhawaan ayaa la ogaaday in ciidankaasi kumanaan iyo kumanaan kun oo askari oo u dhashay wadanka Ukraine ay gabawareeg. Ayaga laftoodana waxaa la ogaaday in 600 oo kamid a qoorta loo dheereeyey kadib markii ay dhacday ayaa la dhibaatooyin dhinaca xidhiidhka iyo warwareynta. Laakiinse waxaa la sheegay dhawaan in la hormariyey barnaamijyo dhowr ah oo lagu tilmaamay ayaa la inay noqon doonaan kuwo kor loogu qaado ama kor usii qaada baa layidhi hanaanka dhinaca dhaqaale iyo weliba is-afgarad ee waaweyn. $400 ayaan ku adeegtay marka ay noqoto alaabihii yaryaraa ee aan ku adeega jiray $60, ayay tiri hooyo ku dhaqan New Jersey dalka Maraykanka, taasoo la yidhaha Deborah Grishkin. Waxay ku eedeysay madaxweynaha dalka Maraykanka in alaabihii raqiiska ahaa ee yaryaraa ee $60 toddobaadkii lagu adeega jiray hadeertu ay marayso $400. Waxayna sheegtay in lacagta kor u kacday iyo weliba dhaqaale xumadani ay gebi ahaanba muujinayso mid cirka isku sii shareertay siina darsanaysa wadanka oo dhan. Waxayna sheegtay inay farteeda eeday oo ay ka mid ahayd dadkii Trump codka siiyey. Dabaashana qiimaha leh faafinta wararka wacala dhinaciina weeye xogaha ugu dambeeya dunida oo dhan. Dabaashana qiimaha leh waa xagga nada amaanaa.